بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي كوبات aynu ku bilaabayno kitaabka التنبيه في الفقه للإمام أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى. Inagoo xalay soo qaadanay muqadimo ku saabsan musanifka iyo kitaabkaba, waxaynu muqadimadii ka dabageynaynaa oo runtii aan ka ilduufnay kitaab muhima oo kutubta kitaabka sharaxda ah oo la yidhaahdo Kifaayat الnabiih fi sharxi الtanbiih lilimaam Najm addiin Abilcabaas Axmed ibni Moxamed ibn Rifca almutawafa sanata 710 wa. Kitaab runtii aad iyo aad u qiimo badan, lana odhan karo shuruuxdiisa sharaxa ugu waafisan wey. Waxay dhallinyarada qaarkood soo weydiiyaan sharaxee ugu fiican, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dee waxay ku xidhan tahay sharax walba meel buu ku munaasib yahay. Marka hadday noqoto xagga faahfaahsanaanta iyo waxyaalaha aynu sheegi doonno sii balballaarintooda iyo khilaafaadka la sheegi doono, magacowga raggii isku khilaafay ee weji walba lahaa iyo ariiq walba aynu sheegi doonnaba lahaa, hadday taa noqoto kitaabkaas iyo sidoo kale abxaasta iyo waxyaalaha markaasi qodqodka ku jira masaa-isha, waxaa ugu fiican kitaabka Kifaayat annabiih fii sharxi tanbiih. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, ku madbacaysan 20-eeyo mujalad, 21 buu ku madbacaysan, lakiin kitaab yaroo kale oo isaga markaa ka daba tegaya ayaa la madbacaysan. Mushkiladdu waxa weeyaan xagga dabcadiisu aada u liidata oo runtii aanu helin kitaabkaasi shaqadii uu u baahnaa. Xagga kitaabkeennan tambiiha iyo dabcadihiisa, kolley dabcado dhowra buu kitaabku leeyahay. Waxaana iminka la ii sheegayaa in uu ay soo baxday dabcad cusub oo Daar Alminhaaj ay ka shaqaysay. Runtii Daar Alminhaaj waxay ku suntan tahay shaqo wanaag, laakiin haddana ma xukumi karno kitaabka ilaa iyo aynu aragno. Dabcadaha indha hor yaallaa way badan yihiin, kuwa sharaxa la madbacaysan iyo kuwa gaaru madbacaysanba way leeyihiin. Tii hore ee iska caanka ahayd ee Tunisi uu ka shaqeeyey, tacliiqaadkana uu ku lahaa, Taxriiru Alfaadi Tanbiihana xagga dambe uu kaga daabacay isagoo Tasxiixu Tanbiih ku magacaabay. Dabcadaasaa kolley hore dad badan ay u haysteen. Haddana dabcado kale ayaa ka daba yimid, kuwo sharax la socda iyo kuwo matniyaba. Waxaa markaa ka mid a dabcadaha yimid dabcada wadaadkan Daakhistaani uu taxqiijiyey oo dabca runtii cusuba, uu sheegayna inuu ku muqaabaleeyey ama uu u bandhigay kitaabka 10 nuskho oo far ku qoran. Hase ahaatee runtii marka kitaabkiisa maaragtay dabcadiisa marka la eegayo, ma sheegayo furuuqdii u dhexaysay nusakhda. Meelaha qaarkoodna dee maaragtay farqi wuu soo baxay. Haddana farqigaas kolley nuskhooyin anigu makhtuudahoo aan hayo oo ilaa laba ah, waxaan dareemayaa waxyaalaha qaarkood oo aan ku qornayn inuu ku darayo, fii nafsi alwaqtina aanu sheegaynin dabcada marka waxa weeyaan ay ka timid. Marka kolley kitaabku waa cusub iyo dabcadu way cusub tahayoo hadda xukun kama dambaysa kama gaari karno, laakiin waxaad moodaa xagga shaqada uu ka qabtay nasku iyo yani kitaabka inuu ereyadii imaamka uu soo xaqiijiyo, waxaad mooddaa inaanay buurnayn walow uu 10 nuskho sheegayo. Shaqadiisu waxay u badan tahay tacliiqa iyo aqwaasha meesha lagu sheegayo ka dabategooda. Wuxuu aada isugu hawlayaa haddii laba qowl la sheego inuu kutubtii Shaafici ka baaro, hadduu ka waayaan marka kutubtii asxaabta. Marka cibaarad buu isticmaalayaa mararka qaarkood: lam ara fii kutub Shaafici, lam ara hada alqowl fii kutub Shaafici. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu moodo inuu leeyahay kitaabkani qowlkani kutubtii shaaficiyada kuma jiro. Waxa uu u jeedaa Imaam Shaafici laftiisu kutubtii uu qoray baan ka soo waayey buu leeyahy. Kutubtii kale dee madhabka aimadu ay qoreen atbaacda imaamka ahaa wuu ka soo naqlinaya, isaga laftiisa u tiirinaya, laakiin iihaam baa ka dhalan kara. Dadka qaarkood baa aan aada ugu fiirsanin, saasay u fahmi karaan. Iska daayaana u fiicnayd runtii, waayo wixiisu de waa tacliiqaad iyo taxqiiq kitaabku taxqiijinaya, sharax ma aha. Taasoo kale waxay ku fiican tahay sharaxa weyn sida Kifaayatunabiha oo kale, kaasaa markaa dabagelaya qowlkan kutubtii Shaafici ma laga helayaa, wax u dhow ma laga helayaa, maarata mansuus ma yahay, mukharaj ma yahay, ilaa aakhiri. De maarata muxaqiqa shaqadiisa maha. Muxaqiqa shaqadiisa koobaad waa inuu xaqiijiyo.
Naskan uu sugayaa inuu yahay kii imaamku uu qoray oo khaladaad uu markaa runtii ka ilaaliyo. Waxaa kale oo iyaduna jirta markaa nuskhad kale oo ay la daabacan tahay nukadkii Nashaa'i, Kamaaludiin Anashaa'i. Nuskhadaasi aad bay u fiican tahay runtii, matnigeedu aad buu u fiican yahay, walow dee maaragtay iyada iyo kuwo kale oo kala duwan ay jiraan oo waxyaalaha qaarkood oo aan ku arkayna makhtuudka aanan ku arkaynin. Sidoo kale tan aan anigu haysto oo Annajmu Athaaqib ama sharxii Shirbiini la daabacan, iyaduna way fiican tahay, laakiin iyada lafteeda kolley nushadan dabcadan anigu haysto Daaru Diyaa waxaan dareemayaa meelaha qaarkood inay sharaxii matni ka dhigeen, matnigiina sharax ka dhigeen. Marka taas lafteeduna dee waa arrin markaa de iyaduna mulaaxadadeeda runtii iskale. Waxaa jirta mid cusub oo imika iyadana aan arkayay oo Daarulmuhaajir iyo wax noocaasay ku qoran tahay. Nimankaasi iyagu xaqiiq ahaan waxay qaateen uun Tunisi nuskhadiisii bay sideedii u qaateen sida muuqata. Taxriirkii keliya waxay soo kordheeyeen inay tambiih iyo taxriirkii is hoos dhigaan, laakiin iyagu wax makhtuuday u noqdeenna ma jiro sida muuqata. Maarata xitaa muqadimaba umay samaynin saasa oo ay ku tilmaamayaan halkay ka keeneen matni naskana ay meesha ku sugeen, meeshay ka keeneen xataa ma sheegayaan. Waxay markaa u badan tahay taa markaa Tuunisiga uun inay iyaguna ay iska ictimaadeen. Marka calaa kulli xaal nuskhadaha ugu dhow waxaynu ku odhan karaynaa taa nukadka la daabacan iyo taa Daaqistaaniga oo iyadana kolley weli xukunkeeda aynaan dee nihaa'i ka gaari karaynin. Taa bal hadda Daaralminhaaj ay nagu soo socotana weli haddaa suuqyada si fiican umay soo gelin baa laleeyahay, laakiin dhowaan inay suuqa soo gasho. Kolley waddamada qaarkood waa laga yaabaa inay gaadhay, laakiin suuqyada si fiican umay soo wada gelin. Bal taana haddii dee qofku uu markaa uu kaydsan karo ama uu maarata iibsan karo, in kolley la iska iibsada way fiican tahay. Inay markaa ka fiicnaato kuwan ayaa la rajaynayaa, sidii markaa Daarulminhaaj lagu yaqaano. Waynu iska bilaabaynaa kitaabka. Kolley muqadimada sheekhaynu akhriyi doonaa insha Allahu tacaala, kadibna abwaabta iyo kutubtaynu u gudbi doonaa. Waxaynu isku dayi doonaa markaa bal hadda qaab shax ah inaynu usoo dhigno baab walba oo markaa waxa weeyaan taqriib ama soo dhoweyn u noqon karta baabka masaa-isha ku jirta, kadibna aynu markaa kasii gudubno oo aynu markaa akhrino matnigii musanifka. Muqadimadiisaynu akhriyaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim buu yidhi. Wuxuu ku bilaabay Ilaahay subxaanahu watacaala bisinkiisa, isaga oo ku dayanaya kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala bisinka ku bilaabmay, iyo sidoo kale xadiidka ay ku soo aroortay wax kasta oo aan lagu bilaabin bismi illaahi fahuwa abtar. Alfaadda qaarkeedna waxaa ku soo aroortay maaratay arrin kastoo aan lagu bilaabin bilxamdu lilaah fahuwa abtar, wuu daba go-an yahay arrin kasta oo aan alxamdulilah lagu bilaabin ama aan bismi illahi lagu bilaabin. Sheekhu labadiiba wuu kulmiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim ay ualifu, waxaan ku qorayaa aniga oo kaalmaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisa, ama aniga oo ku dheehan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magaciisa in aan xuso. Allihii Arraxmaani naxariista badna, Alraxiim. Allah waa lafdu ljalaala, waa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee magacyada kale oo dhammi ay tabaca u yihiin isaga lagu sifeeyo. Oo Allah markaad tidhahd baad Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Alcasiiz iyo Alxakiim iyo kuwii lamidka ahaa aad ku sifaynaysaa. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa baa la yidhi, asalkiisu alilaah buu ahaa bay yidhaahdaan. Kadib markaa likatrat alisticmaal baa aliftii loo gooyey, hamsadii. Markii hamsadii la gooyey deetana Allah ayay markaa noqotay. Markaa alaha yalahu ayaa laga keenay bay yidhaahdeen, ay istaxaqa alcibaada. Oo ilaah waa almustaxiqu lilcibaada, ka cibaadada mutaystay weeye, sida ay markaa luqawiyiinta qaar badan oo kamid ihi sheegeen. Qaarkood waxay yidhahdeen ilaah waa macbuud, ama ha mutaysta ama yaanu mutaysanin. Laakiin luqawiyiinta kuwoodii muxaqiqiinta ahaa madhabkoodu waxa weeye, weliba dee raggii markaa luqada loo daba fadhiyey, in alilaah macnihiisu yahay almustaxiqu lilcibaada. Cid kastoo la caabuday inaan ilaah la odhanin, ciddii mutaysatay ayaa ilaah la yidhaahda. Waxa laga yaba in qofku isweydiiyo, soo kuwa gaaladu wax badan ilaah u yaqaanay, jacala alaalihata ilaahan waaxidan, mustaxiq lilcibaadana waa ilaahay uun, cid kaloo mustaxiq lilcibaada ihi ma jirto. Laakiin jawaabtu waxa weeye, iyagu waxay u arkayeen in kuwani ay xaq u leeyihiin iyaga laftoodu in la caabudo, sidaa daraaddeed bay aaliha ugu magacaabeen. Laa ilaaha ila allahna dee halkaasunba iyaduna maraysaayo, yani waxa wey cid mutaysatay cibaado oo aan Allah ahayn ma jirto. Waxaan kalead caabudaysaa waa iska caabudaysaan, laakiin ilaah ma aha xaqiiqa ahaan, oo ilaah waa mustaxiqi kii mutaystay cibaadada. Marka laa ilaaha ila Allah Waa saas, ay laa macbuuda bixaq ama laa mustaxiqa lilcibaada, cid cibaadada mutaysatay ma jirto, maba jirtaba. Marka qasrigaasi waa qasri xaqiiqiya, ila Allah, Allah subxaana wa tacaala keligii mooyaane cid kale oo mutaysatay ma jirto. Alraxmaan iyo alraxiimna waa laba sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay bay tilmaamayaan oo raxmadda ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Culammadu waxay yidhaahdaan raxmaan ayaa ka guda ballaaran raxiim, maadaama ay ka xuruuf badan tahay. Ziyaadat lmabna tadullu calaa ziyaadati almacna. Marka raxmaan waa naxariistii guud bay sheegaysaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto naxariis caam ah oo cid walba gaadhaysa. Raxiimna waxa uu tilmaamayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto naxariis gaara oo tii markaa mu'miniinta ku khaaska ahay. Alxamdu lilaah xaqa xamdih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay, oo macnaheedu ay tahay Ilaahay baan mahadinayaa. Waa khabarun bimacna alinshaa, waa war, laakiin war ahaan looma jeedee, inshaa iyo curin baa loo jeedaayo. Yani waa xus Ilaahay la xusayo wey, maaha in laynoo sheegayo uun in Ilaahay uu mahadda leeyahay, ee waa lagu xusayaayo. Ilaahay baan mahadinayaa buu qofku leeyahay. Yani waxa weeye hadda ayaan markaa xusayaaba Ilaahay subxaana wa tacala oon mahaddiisa ku xusaya. Xaqa xamdihi, mahadintiisa dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mutaystay oo mahadoo dhan ah, oo ashaa ku jirta alxamdu waxay koobsanaysaa dhammaan wax alla wixii mahad ah. Mahadduna sideedaba bay yidhaahdaan waxa weeye waa in carabka laga ammaano cid markaa ku sifaysan ama la timid wax wanaagsan oo aan lagu qasbin, iyadoo markaa ammaantaana lagu weyneynayo. Marka ammaan iyo xamdi baa kala jira. Ammaantii waa madxi iyo xamdi. Ammaantu waa in shaygan la sheego inuu wax wanaagsan leeyahay, ama ha la weyneynayo ama yaan la weyneynin. Laakiin tani waa qaab tacdiim, weyneyn baa ku jirta iyo qadarin. Sidaa daraaddeed waxyaalaha aan dee weynaynta mudnayn waa la ammaanaa, laakiin looma mahadnaqo. Imika dhagaxa fiican maxaad samaynaysaa? Dhagax fiicanoo dee waad ammaanaysaa, laakiin baad u mahadnaqaysaa? Uma mahadnaqaysid. Wanaag baad u sheegtay, laakiin wanaaggan aad u sheegtay maaha mid aad ku maamuusayso oo aad ku weynaynaysa ma aha. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa madxi buu noqonayaa, ma noqonayo xamdi, ma noqonayo. Wa salawaatuhu calaa khayri khalqihi Muxamadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salligiisu, naxariistiisu ama ammaantiisu, ammaanihiisu khalqigiisa kii ugu khayr badnaa oo Muxamed ah sala allahu calayh wala ali wasalam dushiisa ha ahaato. Asalaa sideeda waa masdar, ismu masdar weeyi, sallaa laga keenay. Waxaana loo isticmaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficil uu leeyahay iyo ficil khalqiguba ay leeyihiin, oo waxaa la odhanayaa ana usalli cala nabi, anigaa ku salliyay, Ilaahay ha ku salliyana waa la odhanaya. Markaa salliga Ilaahay uu ku salliyayo iyo salliga inagu aynu ku salliyayno nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kala duwan, oo inaga keenu waa duco, oo Ilaahay baynu u baryaynaa inuu ku salliyo nabigiisii calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dee taa nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay maaragtay waxba aanu isagu inooga baahnayn, laakiin innaga ayaa u baahan oo innaga ayaa wax ku helayno. Markaynu nabiga hal mar ku sallinaba, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa 10 jeer inagu salliyay. Salliga Ilaahayna waa inuu Ilaahay ammaano ama u naxariisto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa salawaat buu sheekhu u jamciyey, maxaa yeelay naxariisaha Ilahay dee waa badan yihiin ama ammaanihiisu way badan yihiin. Calaa khayri khalqihi, khalqigiisa kii markaa ugu khayr badnaa, jin iyo insi iyo malaa'igba lahaa. Kolley dee khilaaf baa jira, malaa'igta ambiyadu may ka khayr badan yihiin mise kama khayr badna? Marka kolley nusuustu waxay sheegtay nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay sayid waladi Aadam, inuu bani aadamka ugu khayr badan yahay. Waxaan shaki ku jirin dee insigu si guud ahaanba waa ka sharaf badan yahay jinkana. Marka jin iyo insi iyo makhluuqaadkan kaleba nebigu calayhi salaatu wasalaam Waa ka karaamaysan yahay oo waa ka sharaf badan yahay, waana ka khayr badan yahay malaa'igta. Laakiin hadal baa ku jira oo culamada qaarkood baa yidhaahda malaa'igta ambiyadu kama khayr badna, malaa'igtaa ka khayr badan. Culamadu waxay markaa yidhahdaan masaladaasi khilaafkeedu waa mas'alatun tawiilatu dhayli qaliilatu nayli. Faa'iido badan inaynu baxsino aynu ka hadallo ambiyada iyo malaa'igta keebaa khayr badan, faa'iido badan aynu ka helaynaa ma jirto, waayo wax inagaga xidhani ma jiro, Ilaahay baa kooda fadli badan. Waanay hadal badan tahayoo aad baa la isugu khilaafo, loo maaragtay muranku uu u batay. Markaa khayri khalqidaasun baynu iminka ina gelisay sheekhu uu yidhi, oo dee maca malaa'igtii ay soo gelayso. Wa calaa aalihi, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ku salliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aalkiisii. Aalku waa ahl ayaa asalkeedu ahayd waa la yidhi, oo hadii baa la khafiifiyey, markaa waa ahalkiisii, nebiga ahalkiisii. Waxaa kaloo la yidhi mayna awl baa laga keenay, awl oo noqoshada ahayd, markaa awal bay ayaa laga soo ishtiqaaqay, awlkii ayaa awal laga soo ishtiqaaqay, dabeetana taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu, markaasaa la bedelay oo aal la yidhi. Waxaana weeye macnaha aalku dhowr macnoba waa loo sheegay. Qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam atbaacdiisii iyo ummaddiisaba waa lagu fasiray. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan haddii saxaabadii iyo laga daba sheegana aalku qaraabadii nabigay noqonaya, haddii wa calaa aalihi uun la yidhaahdana dee atbaacdiisii oo dhammi way soo gelayaan. Inta badanna aalka waxaa loo idaafeeyaa ismi daahir ee damiir looma idaafeeyo, laakiin way iska bannaan tahay iyada lafteeda. Culamada qaar baa diiday oo waa kan salligii allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, wa calaa aalihi lama odhan, allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima, midna wa calaa aalihi lama odhan. Marka qaar baa diiday oo yidhi damiir looma idaafeeyo, aalihii lama yidhaahdo, waa laxmi. Laakiin sida sawaabka ah way iska bannaan tahay, waa si laga badan yahay oo in ismi daahiro aan damiir ahayn loo idaafeeyo ayaa badan. Wa saxbihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii iyagana salawaadka Ilaahay dushiisa dushooda ha ahaadaan. Saxbi waa jamcu saaxib, waa ismu jamcina waa la yidhi oo yani mufrad ma laha. Waana dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay. La saaxiibayna waxaa loogala jeedaa bal cid kasta oo nabiga la kulantay iyadoo rumaysan, la kulankooduna uu yahay la kulan dabiiciya oon khaariq lilcaada ahayn. Ambiyadii uu nebigu la kulmay waa saxaaba miyaynu odhanaynaa? Ma odhanayno, waayo la kulanka uu la kulmay kii dabiiciga ahaa muu ahayn, waa la kulan dee mucjiso ah oo dad baryo hore dhintay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la kulmay iyadu mucjisay ahayd. Markaa la kulan dabiiciya inuu la kulmo nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo rumaysan ayuu saxaabi ku noqonayaa. Asalku waa sidaa. Laakiin de markan dambe waxaa lagu sii darayaa waa inuu iimaankii ku dhinto. Qaarkood hadalkaa inuu iimaanka ku dhinto qeydkaa ah hadal bay ka keeneenoo waxay yidhahdeen oo inta aanu dhiman uu nool yahay miyaanu saxaabi ahayn. Haddii la yidhahdo wamaata calaa daalika, sidaana ku dhinta, macnaheedu waa intii uu noolaa waa laga fiirsanayaa arrinkiisu, ma cadda baa noqonaysa inuu saxaabi yahay iyo in kale, ilaan wuxuu ku dhiman la garan maaye. Marka waxay yidhahdeen wamaata calaa daalikadu waa wixii marka waxa weeye markaan ay saxaabadii wada dhinteen kadib ayaa cidda aynu saxaabi odhanayna ay sidaa tahay. Ama waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtigii saxaabadu ay noolaayeen qeydkaasi shardi ma ahayne, dee qof kasta oo nabigii calayhi salaatu wasalaam la kulmay aan ridoobinna ayaa markaa saxaabi ahaa. Wuxuu yihi sheekhu hada kitaabu mukhtasaru fi usuuli madhab alshaaficiy. Kani waa kitaab mukhtasar ah, kooban. Ikhtisaarka waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen marka haadaada markuu leeyahay waxay yidhahdaan haddii uu muqadimada qoray intaanu kitaabka qorin wuxuu ishaarayaa waxa maskaxdiisa ku jira, yani haada kan aan doonayo inaan alifaa waa kitaab mukhtasar. Haddii muqadimadu ay dambaysay oo markuu kitaabka qoray kadib uu haadaa leeyahayna dee kaa markaa xaadirka ahee uu ishaarayay noqonaysa.
Kitaabun waa kitaab, ay maktuubun wey, mid la qoray oo mukhtasarun la soo gaabiyey. Ikhtisaarku waxay yidhahdeen waa taqliilu lafdi wa takhiiru lmacna, waa in ereygu uu kooban yahay macnuhuna uu badan yahay, kaasaa ikhtisaar la yidhaahda. Iqtisaar baa jiro qaaf la akhriyo oo isagu waa in wixii la kala baro oo qeyb laga tago. Kitaabkani waa kitaab markaa kooban buu yidhi, alfaadiisu ay kooban yihiin oo innagaa dee arkayno xajmigiisu uu yaryahay marka loo eego kutubtii fiqhiga. Fii usuuli madhabi shaaficiyi, imaamkii Shaafici ahaa qawaaciddiisii baanu ku saabsan yahay oo lagu soo gaabiyey. Waxaa laga soo gaabiyey, mukhtasar uu ka yahay ku yahay fii usuuli madhabi shaaficiy, madhabkii Shaafici usuushiisii. Usuusha muxuu ugala jeedaa? Qawaacid. Qawaaciddana wuxuu ugala jeedaa masaa-ishii asalka ahayd ee kuwa kalena ay ka farcamayeen. Maaha qawaaciddii qawaacid fiqyaha ahayd ee aynu dee taa u naqaanay furuucda faraha badan lagu ururinayey maahee, masaa-isha lafteedii baa waxay usii kala baxayaan kuwa usuula iyo kuwa furuuca. Marka furuucda lafteedii waxaan farci yahay baa nisbiya, farcigii inuu furuuc yeeshaa laga yaabo, isagoo wax farci u ahaa inuu haddana furuuc sii yeesho. Oo qolyihii mantiqa dhigan jiray dee waa kuwii jinsiga odhan jiray maaragtay ajnaas caaliya baa jirta iyo ajnaas qariiba iyo ajnaas mutawasita. Marka wixii isagoo jinsiya oo noocyo hoos imanayaan ayaa isaga laftiisuna uu nooc u noqonaya marka jinsi kasii sarreeya loo eego. Marka halkan waxaan kusoo ururinayaa buu leeyahay masaa-isha ummahaadka ah ee yacni waxa weeyaan inta ka habsan ay iyaga uun kasii farcamayaan. Shaafici madhabkiisii, madhabku waa wixii imaamku uu ra'yiyeeyo fii umuuri iddiin, maa ra'aahu fii umuuri iddiin ayaa madhabka Shaafici la odhanaya. Arrimaha diinta wixii uu markaa ka arkayey waa wixii aan markaa dee ijmaacaadka ahayn. Wixii markuu ijmaac yahay lama yidhaahdo waa madhabkii Shaafici, laakiin markay masaladu khilaafi tahay ee ay tahay maaratay masale ijtihaadiya ayaa waxaa la odhanayaa haadaa madhabu fulaan, waa madhabkii fulaan. Amaa wixii kale lama odhanayo waa madhabkii hebele, dee waa islaamkiibuu noqonaya. Marka waxaa kala duwan madhab fulaan iyo islaamka iyo qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyaradu qodobkaa waa inay fahmaan. Masale ijtihaadiya haddaad adigu si qabto, sidaasi waxay noqonaysaa haddaad dee ahalba u tahay madhabkaagii bay noqonaysaa, ee islaamkii ha odhanin. Haddaad islaamkii tirahdo macnaheedu waxa weeyaan kuwa kale islaamkii, kuwa kugu khilaafay masalada islaamkii way weydaarteen bay noqonaysaa. Marka halkaa markaa waxa weeyaan la joogo, laakiin waxaad odhanaysaa waa madhabkaygii, waa sidii anigu aanu arkayey inay sidii saxda ahay tahay islaamka waafaqsan. Waxaan la doondoonayaa waa islaamkii siduu yahay masaladan islaamku wixii uu ka qabay. Imika dadku markay su-aalaha guud waxay ku odhanayaan diintu maxay arrinkaa ka qabtaa? Arrintaa waa laga fiican yahay su-aasha noocaas in qofka la weydiiyo masaladaa xukunkeedu waa maxay, yacni adigu sida aad markaa xukumayso haddii masaladu aanay ahayn arrin qaciya. Hadday arrin qaciya tahay dee diintu halkaa saasay ka qabtaa waa la odhanaya, laakiin haddii aanay qaci ahayn wuxuu shay ijtihaadiya yahay, waxaad odhanaysaa arrinkaasi ma bannaana ama wuu bannaan yahay. Ma odhanaysid diintu waxay ka qabtaa ama islaamku ama ilaahay xukunkiisu waa sidaa. Ashaaficiyi waa imaamkii weynaa Abu Cabdillaah Muxamed ibn Idriis ibn Alcabaas ibn Cuthmaan ibn Shaafic ibn Saa'ib ibn Cubayd ibn Cabdiyaziid ibn Haashim ibn Almutalib ibn Cabdimanaaf, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdimanaaf kula kulmo. Marka Shaafic waxa weeyaan awowgiisa markaad tirahdo Maxamed ibn Idriis ibn Cabaas ibn Cuthmaan ibn Shaafic, awowgiisa saddexaad buu noqonaya. Marka awowgiisii saddexaad baa loogu abtiriyeyo Ashaaficiyi, imaamkii reer Shaafic ahaa. Shaaficna marka waa awowgiisa saddexaad, waana Ibnu Saa'ib Shaafic. Saa'ibna waxaa la yidhahdaa ru'yo ayuu lahaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkay. Ibn Saa'ib oo yani waxa weyaan saxaabi buu ahaa. Ibn Cabdiyaziid, Ibn Saa'ib ibn Cubayd Ibn Cabdiyaziid ibni Haashim. Marka Haashimkaasi Haashimkii nebigu uu marayey maaha, waa Haashim ibn Almualib oo nebiga awowgiiyo Cabdulmualiba iyo Haashimkaasaa ilmaadeera. Haashimkan kale nebigu uu ku abtirsadaana Haashimkan Shaafici maraya adeer buu u yahay. Waa laba Haashim oo isu adeera. Deetana Mualibkaa ayaa ina Cabdimanaafo, halkaa ayaa nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nasabkii Imaam Shaafici ay isugu imanayaan. 150-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi waala wasalam ayuu dhashay, waxaanu dhintay 204-tii. Halkuu ku dhashay? Qaarkood Makuu ku dhashay way yidhaahdaan, qaarkood Yaman buu ku dhashay way yidhaahdeen, laakiin sida caankaa wuxuu ku dhashay Gaza. Gaza ayuu ku dhashay. Isagoo yar ayay hooyadii soo kaxaysay, Maka ayay keentay sidee markaa reer tolkii uu ula barbaaro. Aabbihii markaa yaraan buu ku dhintay, hooyadii baa korisay. Yaraan buu markaa cilmiga uu ku bartay. Isaga oo yar ayaa fadwada loo fasaxay inuu fadwoodo. Culamo fara badan buu ka qaatay oo reer Maka ahaa. Kadibna warqad baa loogu qoray Imaam Maalik oo Madiine joogay in markaa de inankaa yar uu cilmiga baro. Markii markaa amiirkii magaalada dee loo qoray oo la yidhi ninkaa Imaam Maalik u gee. Kolkuu markaa warqaddii amiirkii ula yimid ayuu amiirkii gariiray. Wuxuu la gariirayaa, Maalik baad u tegeysa. Maalik buu ka baqanaya, waayo in albaabkaba ka furi waayo ayuu ka baqanay oo maaratay, waayo dee nimanka maaragtay madaxda iyo hawlahaas culamadu inta badan way iska ilaalin jireen. Qofka u dhadhawaadana waaba lagu dacnihi jiray. Ibnu Shihaab, imaamka weyne aad garanaysa, Ibnu Shihaab Azuhri, rag baa weeraray, wax kalena laguma weerarin, umaradu u geli jiray bay yidhaha. Marka haddii khayr la farayo oo maaragtay diinta loogu nusraynayo dhib ma laha, laakiin inta badan waa lagu fidnooba, inta badan waa lagu fidnooda. Qofku wuu ku fidnooba min xaysu yashcur aw laa yashcur, isagoo isdareensan iyo isagoon isdareensanaynba. Nimankaa uu galgalkooda iyo ahlu adduunyaha inuu qofku ku fidnoobaa laga yaba. Calaa kulli xaal, Imaam Maalik baa markaa sidii loogu tegey. Imaam Maalik baa kadibna uu sheekh u noqday. Ilaa intii Imaam Maalik uu ka dhimanayeyna imaamku wuxuu la joogay Madiina. Markii Maalik uu geeriyooday ayaa imaamku uu ka tegey Madiina. Kadib markaa Yeman buu tegey, qaadi buu ka noqday. Haddana waa ka tegey, Ciraaq buu tegey, xoogaa buu joogay. Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani buu halkaa kula kulmay, isna waa u faa'iideeyey, waanu ka faa'iidaystay oo madhabkii Abu Xaniife ayuu halkaana ka bartay. Munaadaraad dhaadheerna way dhex mareen isaga iyo Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani. Qolyaha qaarkood oo waqtigan wax ka qoray baa waxay yidhahdeen Shaafici gebigiisuba Maxamed ibn Alxasan unbaa soo saaray, laakiin sax maaha arrintaasi. Uu ka faa'iidaystay waa run, laakiin munaadaraadka uu Maxamed ibn Alxasan la galay, doodaha uu la galay, cidnaba lama gelin Shaafici. Doodihii ugu dhaadheeraa, ugu adkaa maanta inoo madbacaysana umka iyo meelahaba ku jira, cidduu la galay waxay ahayd Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani, oo dee doodii adkaydee ay ka midka ahayd ee weliba asaxday. Maaragtay labadoodii sheekh baa isbarbar dhigeen. Aniga sheekhaygu waa Maalik ibnu Anas bu, adigana sheekhaagu waa Abu Xaniif. Markaa bal hadda su-aalaan ku weydiiye, kitaabka Ilahay yaa u aqoon badnaa labadooda? Deetana Maxamed ibn Xasan wuxuu yihi saaxiibkii, waayo Abu Xaniifa raximah llahu tacala dee wuxuu ahaa nin farisiya oo af carabiga bartay oo dee dadaalay buu ahaa. Imaam Maaligna dee nin carab ah oo af carabiga u dhashay oo dee fahamka iyo dhuuxidda kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala dee asal u ah. Wuxuu ku yidhi axaadiista nebiga keebaa u aqoon badan? Marka hadda runtu sheegay aimadu maaragtay waxa indhacdayska ma yaqaanaan iyo muxuu ahaa is adkaynta. Waxa marka lagaaga joogo waad qiraysa. Wuxuu ku yidhi saaxiibkii, yani Maalik baa axaadiistana kaga horeeya Abu Xaniife. Wuxuu ku yidhi aqwaashii saxaabada iyo keebaa ku aqoon badan? Dee Imaam Maalik oo dee isagu maaratay saxaabadii dadkii ay dhaleen, dhashii saxaabadu ku dhex noolaaba. De markaasuu yidhi haddaba ninka intaaba u aqoon badan, maxaa soo haray? Qiyaaskii baa soo haray. Qiyaaskiina haddaanu qofku saddexdaa midna haynin oo saddexdiiba looga badan yahay, muxuu ka qiyaas qaadan doonaa? Waa halkuu markaa qiyaaska uu qabadsiin doonaa. Marka Imaam Shaafici dee doodo dhaadheer baa dhex martay isagii Maxamed ibn Alxasan, laakiin haddana wuu ka faa'iidaystay. Isaga laftiisuna aad buu u ammaanay. Waa kii odhan jiray awrqaad ayaan yani awr muggii oo maarata kutuba ayaan Maxamed ibn Xasan ka soo qortay oo cilmiya ayaan ka soo xambaaray. Imaamku isagoo dhallinyaro abuu caalim weyn ahaa Oo culammadu ay la soo xiriiri jireen kuwa ka waaweyni oo ay soo weydiin jireen qaabka markaa cilmiga loo fahmayo iyo sida ay tahay in kitaabka Ilaahay loo fahmo, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo fahmo. Waxaana arrintaa xujo u ah dee kitaabkiisan Alrisaala cidduu u qoray waxay ahayd imaamkii weynaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi Almarwazi, imaam alxadiidi fi lciraaq, imaamkii weynaa ee reer Ciraaq ee xadiidka cilmulxadiidka looga dambeynayay oo Imaam Shaafici ka weynaa muddo ilaa 15 sannadood ayaa risaaladaa ka codsaday oo ku yidhi: "Bar hadda waxaad ii qortaa kitaab aad ku caddaynayso naasikha iyo mansuukha iyo axaadiista qaabka laysu waafajinayo iyo qaabka maaragtay waxa weeye loo fahmayo." Markaasuu markaa kitaabkan sheekhu raximah llahu tacaala uu soo qoray. Imaamku markaa kutub dhowra buu leeyahay, kutub badan buu qoray, laakiin iminka waxaynu haynaa Alum oo inoo madbacaysan. Waxaa kaloo aynu haynaa Alrisaala, waxaa yaalla Ikhtilaaf Alxadiid iyo kutub umka markaa waxa weeyaan ku jirta oo dhowra ayaa iyaguna jira. Waxaa kaloo jira Jimaacu Alcilmi iyo sidoo kale Ikhtilaaf Alciraaqiyeyn oo Ibn Abi Leyla iyo Abu Xaniifa, ikhtilaafu Caliy wabni Mascuud. Kutub markaa dhowrahoo noocaasa ayaa imaamku raximah llahu tacala u lahaa. Kutub aynaan hadda hayninna waa jireen, sida Alimlaa iyo Alamaali iyo kuwa noocaas. Wuxuu yidhi haddaba kitaabkani waa kitaab mukhtasarahoo Imaamu Shaafici madhabkiisa ah. Idaa qara'ahu lmubtadi, markuu akhristo qofka bilowga ihi, wa tasawarahu, oo uu suuraysto, tanabaha bihi, waxa uu markaa ku baraarugayaa kitaabkaas sababtiisa oo kitaabkaas uu ku baraarujinayaa calaa akari almasaa'il, masaa-ishii diinta badankeeda iyo qof ku baraarugsan oo fahamsan noqonaya. Wa idaa nadara fiihi almuntahi, marka kitaabkan uu eego ninka cilmiga meel sare ka gaadhayna, tadakara bihi jamiica alxawaadith, wuxuu ku xasuusanayaa dhammaan dhacdooyinka. Dhacdooyinkana wuxuu ugala jeedaa furuucdii oo yani axkaam almasaa'il alxaadith oo furuucdii. Markaa furuucda dee maaragtay dhacaya oo dee waaqaca ka jiraya dhammaan axkaamteedii ayuu halkan kala soo baxaya in sha Allahu, Ilaahay subxaana wa tacala haddii uu dano ka barakaysanay. Wa bihi tawfiiqu, Ilaahay baana waafajinta leh oo aan weydiisanayna. Wahuwa xasbi, isaga ayaa igu filan, wa nicma alwakiil, cida tala saartana Ilahay baa u wanaagsanaaday. Wa iyaahu as'alu, Ilahay baan weydiisanaya an yanfaca bihi, inuu kitaabkan ku anfaco dee ciddii markaa akhrisata. Inahu qariibun mujiib, Ilaahay subxana wa tacaala waa Allah dhow oo ducada aqbala. Kitaabu Ahaara, sida keyrkiiba sheekhu raximah llahu tacala kitaabu Tahaara ayuu kitaabkan ku bilaabay, oo dee fiqigii afar waaxyood ayuu ahaanayaa. Waaxda koobaad waa cibaadaadkii, wixii Ilahay loogu cibaadaysanayey. Waaxda labaadna waa wixii adduun iyo maal calaaqa la lahaa. Waaxda saddexaadna waxa weeye wixii calaaqa lala guur iyo qoyska axkaamtiisii. Qaybta saddexaadna waa gafafkii iyo waxyaalihii la geystay iyo xaqidoodii iyo axkaamtoodii iyo wixii cuquubaadkii iyo ganaaxdii ka waajibayey iyo garsoorkii. Marka taa waa la dambeysiiyey, waayo baahida waxaa loo soo horreysiyey cibaadaadkii. Baahida cibaadaadka loo qabaa ka weyn baahida kuwa kale loo qabo, oo dee qofku marnaba kama maarmo Ilaahay subxana wa tacala inuu calaaqa la yeesho. Mucaamalaadka iyo baycay kusoo xigsiiyeen, waayo baahida loo qabo ayaa ka weyn iyaduna ka mudan baahida loo qabo guurkii. Dee guurkii qofku kol guur maarata weynaadayoo uu maal urursadayoo uu wax isku hagaajistay ayuu guursanaya, laakiin de inta badan maalin walba waxaa laga yaabaa inuu iib iyo wax kiraysi iyo wax iibin iyo aanu ka madhnaan. Deetana markaa fiqigii usrada ama qoyska axkaamtiisii baa lasoo horreysiiye o lagu soo xigsiyo, saddexaad laga dhigay. Waxaa loo dambeysiiyey gafafkii, oo waxay yidhaahdeen dee qofku markuu intaa isla helo ayaa xadgudubka iyo waxyaalahaasi ay yimaadaan. Haddii qofku uu maceeshadii la maaragtay uu la tacaalayo, waxba cidna kuma xadgudbo. Kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa. Marka quwada qadabiga ah, alquwa alghadabiya, waxay imanaysaa markan. Guurkuna isaga laftiisu alquwa shahwaaniya baa la yidhahdaayo, bacda mal'i lbutuun, marka caloosha la buuxiyo ayaa guur iyo muxuu ahaaye shahawaadkii markaa shahwadii lagu fikirayaabaa. Marka alquwa shahwaaniya iyaduna waxay ka dambaysaa quwadan markaa dee maaragtay akliga iyo shurbiga iyo wixii lamidka ahaa. Taa lafteeduna dee cibaadaadkii baa ka muhiimsanoo saasaa loogu soo horreysay. Marka cibaadaadkii waxay noqonayaan waa axkaamtii salaada.
Iyo axkaamtii zakada iyo axkaamtii soonka iyo axkaamtii xajka. Waxay culimmadu u tartiibiyeen xadiidkii Ibnu Cumar sidii uu u tartiibsanaa ee xajku u dambeeyey, kastoo riwaayaadka qaarkood ay soonka horreysiiyaan. Iyo sidoo kale dee sida loogu kala baahi badan yahay oo salaadii waa maalin walba, zakadiina kitaabka Ilaahay dee waxay ku laran tahay oo ay ku xidhan tahay salaada, qiimu salaata wa aatu zakaa waa lagu xigsiiyey. Kadib baa markaa soonkii oo isagana dee qof kastoo qaangaari sanadkii hal mar uu u baahan yahay, xajkoo isagu cumrigii hal mara na xagga dambe ayaa la mariyey. Deetana salaadii shuruud bay leedahay. Shuruuddeedii waxaa ka mid a tahaarada. Tahaaradana axaadiis waxaaba ku soo aroortay inay tahay miftaaxu salaa, salaada furaheedii. Deetana culammadu raximahum allahu tacaala xagga hore ayay soo mariyeen maadaama ay salaadii miftaax u tahay, fure ay u tahay. Sidoo kale shuruuddii kale salaadda may soo hormarinoo shardigani waxay yidhahdeen axkaamtiisaa dheer oo badan, saa daraaddeed baa xaggan hore loo keenay. Sheekhu markaa kitaabka tahaarada ayuu noo bilaabayaa. Kitaabka tahaaradu markaa wuxuu ka koobnaan doonaa waxyaalihii lagu dahaaro qaadanayey oo wasaa'il la yidhaahdo iyo wasaaisha lafteeda ama wasiilada waxaa lagu dahaaro qaadanaya waxay ay u baahnaayeenoo weelkiya. Markaa kadib ayuu wuxuu sheekhu markaa u gudbi doonaa tahaaraadkii, hadday weyse tahay iyo hadday mayri tahay iyo haddii ay tahay tayamumkii iyo hadday tahay isaalatu annajaasa. Tahaaradu luqa ahaan waa nadaafadda, waana masdaru tahara yahuru ama tahura yahuru. Ficilka taharana waa la yidhahdaa, tahurana waa la yidhahdaa, labaduba waa caadi. Waxaad odhanaysaa markaad akhriyayso kale fain facala bihi kada wakada tahara, wuu daahiroobay, waa sida badan. Tahura haddaad tidhahdana waa caadi. Tahaarana markaa waa masderkii. Marka waa nadaafadda sharci ahaanna dee waa axkaamtan aynu arki doonno ee marka waxa weeyaan shareecadu ay dejisay. Tacriif bay fuqahadu sheegaan, lakiin tacriifka ay sheegaan qofkii uma sawirayo tahaaradu waxay ahayd, markaa waxba ku habsaami mayno. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: qaala allahu tacaala waanzalnaa min aلsamaai maaan tahuura. Baabu lmiyah, marka baabu almiyaah, baabkii biyaha. Marka kolley shax baynu u samaynay biyaha qaybahooda, taasaynu markaa insha allahu tacaala halkan ka arki doonnaa, kadibna kitaabka cibaaradiisa ayaynu usoo noqon doonaa. Aqsaamulmiya, biyahani qayba ayay leeyihin. Biyo wixii lagu tahaaro qaadanayey oo se sheekhu inoo sheegi doono, wax aan biyo ahayni ma gooyaan najaaso, sidoo kale weyse la'aan iyo janaabana ma kor qaadaan wixii aan biyo ahayn. Haddaba biyihii culammadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood: altahuur iyo altaahiru hayru lmutahir iyo annajis. Saddexdaa wey, annajis iyo annajas intaba waa la odhan karaa. Altahuur waa biyihii wax daahirinayay, waana almaau lmutlaqu albaaqi calaa asli alkhilqa, sida sheekhu inoogu tacriifin doono. Waa biyaha sidii Ilaahay u abuuraya ee waxyaalaha aynu qaybaha kale ku sheegi doonno ka badqaba ayaa waxaa la yidhahdaa almaau tahuur. Waana biyaha keliya ee laguna weyse qaadan karo, janaabana lagaga maydhan karo, nijaasana lagu suulin karo. In alla inta ka soo hadhaee biyaha noocyadeeda kale ah iyo ashyaadii kale lagumana weyse qaato, janaabana lagagama qubaysto, najaasana laguma zuuliyo oo laguma dhaqo. Biyaha tahuurka ihi iyaga laftooda ayay culammadu markaa laba u qaybiyaan: biyo ay qoraxi ku dhacday oo kululaaday iyo kuwo aanay qoraxi ku dhicin. Marka kuwii qoraxdu ay ku dhacday ee kululaaday waxay yidhahdeen in la isticmaalaa waa karaahiyo. Daliilkana markaynu cibaarada musanifka akhriyay inaynu tilmaami doono. Kuwa aanay qoraxdu ku dhicinna iyagu karaahiye ma aha, waa la isticmaala. Marka labaduba, kaa qoraxdu ku dhacday kaanay ku dhicin, labaduba mar hadday tahuurkii isla yihiin labaduba wax way daahirinayaan, laakiin midna waa laga fiican yahayo waa karaahiyo, midna karaahiye ma laha. Nooca labaad ee biyuhu waxaa la yidhahdaa altaahiru hayru lmutahir.
Waa biyaha sidooda u daahirka ah, laakiin aan waxba daahirinayn. Kaasina waa laba qaybood. Waa biyo iyagu daahirun nijaas ahayn, lakiin aan waxba daahirinayn, waa laba qaybood: almutagayiru bimukhaalid iyo almustacmalu fii rafci alxadath. Biyihii isbedelay ee wax ku milmeen, inta wax ku milmeen biyihii isbedelay, isbedel markaa badan, waxay noqonayaan biyo aan waxba daahirinayn. Hadday caana ku daateen ama saabuun ay ku milantay ama sonkor iyo wixii lamidka ah, oo biyo sonkor leh ama biyo saabuun leh ay noqdeen, waxay noqonayaan biyo aan waxba daahirinayn. Laakiin iyagu sidooda waa iska daahir, oo hadday kugu daataan dee haddaad iska nadiifinayso un mooyaane salaadii way kuugu ansaxaysa. Haddii waxaan ay isku bedeleen haddaba mukhaalid baynu wax ku milmay, wax aan ku milmayn hadday isku bedelaan ka waran, mujaawir baa la yidhaahdaa. Mujaawir ayaa la yidhaahdaa, waa wax ku dhex jira laakiin aan ku milmayn, sida subagii oo kale. Subag baa ku daatay, batrool baa ku daatay, way ka uraya, naaftaa ku daadatay, way ka uraysa. Laakiin maxaynu ognahay, naaftadii miyay ku milmaysaa biyaha? Kuma milmayso. Subagii kuma milmayo. Loox baa ku jiray oo muddo ku dhex raagay, dee biyihii wuu ka uraya, laakiin dee looxii milmi maayo. Kaa aan milmaynin ee ka dhex muuqanaya biyaha waxaa la yidhahdaa mujaawir. Kaa haddaba mujaawirka ah biyaha isku bedelay iyagu tahaaro ma galaan. Laba qowl buu Shaafici ku leeyahy, laba qowl ayuu ku leeyahay. Qowlka koobaad waa in biyahaasi ay daahirun hayru mutahir yihiin oo qeybtan gelayaan, daahirun hayru mutahir inay yihiin. Maxaa yeelay way isbedeleen, mar hadday isbedeleen dee kuwaa kalun bay la mid yihiin. Qowlka markaa labaad isagaa markaa muctamadkiya oo sida la rajaxaye waa in biyahaasi ay tahuur yihiin oo weysadii gelayaan, waa in biyahaasi ay weysadii gelayaan. Oo waxay leeyihiin dee kuwan waxaan ka urayaa waa waxaa la jaarka ahune, wax kaloo ku dhex jira maaha. Waxaad isticmaashay waa biyo keliya un. Kan wax ku milmeen, biyahan wax ku milmeen markaad isticmaasho, ma biyo keliyaad isticmaasha? Biyo keliya maad isticmaalina, de wixii ku jirayna waad ismarmarisa. Laakiin marka aad biyahan subagale isticmaalayso, biyihii iyagoo biyo keliya ah bay meesha marayaan, subagiina isagoo subag keliya ah ayuu meesha maraya. Markaa biyihii iyagoo biyo ah oo aan wax kale la socon ay marayaan, subagiina ila waa wax kala soocan weeyaan. Saa daraaddeed tahaaradii way ku ansaxaysaa biyaha mujaawirka isku bedelay. Qaybta labaad ee daahir khayru mutahirka soo gelaysaa waa almustacmalu fii rafci alxadath, waa biyihii aad ku tahaaro qaadatay eed u isticmaashay xadath inaad iska kor qaadday. Xadath waxaa la yidhahdaa weyse la'aanta ama janaabo qabka iyo wixii lamidka ah baa xadath la yidhaahdaa. Marka kuwa biyihii aad iskaga kor qaaday ee adigoo weyse qabin aad ku weysaysatay, adigoo janaabo qaba aad ku qubaysatay, gabadhii oo dhiiggii caadada uu ka go'ay biyihii ay ku qubaysatay, waa biyo rafculxadath ku dhacayoo xadath bay kor qaadeen. Biyahaasi iyagana laba qowl baa ku jira oo Shaafici laga soo guuriyey. Biyaha dib ma loo isticmaali kara? Biyaha dad mar isticmaasho mar labaad ma la isticmaali karaya? Qowl wuxuu leeyahay haa, waa la isticmaali karaya, maxaa yeelay waanzalnaa min asamaai maaan tahuuran tan ayay markaa ku dhegan yihiin. Tahuur waa wax daahirin badan, badantaasina waxay keensanaysaa inay intaasoo jeer wax daahirin karaan. Marka hal mar hadday daahiriyeen, mar labaadna way daahirinayaan, mar saddexaadna way daahirinayaan, mar afraadna way daahirinayaan. Qowlka kale waa ka rajaxane, waa in biyahaasi ay yihiin daahirun hayru mutahir, biyo wax daahirinaya laakiin biyo iyagu daahira laakiin aan waxba daahirinayn, waana ka rajaxan. Isaga maxaa loo xujaystay? Waxaa loo xujaystay, waxaynu ogeyn saxaabada ridwaanullaahi calayhim inay biyuhu ku yaraan jireen safaradoodu, oo waa tii dee tayamumka loo jideeyey markii ay biyo la'aantu ku dhacday. Iyagoo ay biyuhu ku yar yihiin haddana mar qura lagama hayo inay yidhahdeen waar biyuhu waa inagu yar yihiine, dee qofkii ku weysaysto saxni is hoos dhigo, biyaha aad haddana markii dambeed weyse u baahato aad ku weysaysatide dhigo.
Qofkana maxaa ku waajiba? Wixii tahaaradiisu aanay la'aantii ka ansaxaynin dee waajib buu ku noqonaya inuu ilaaliyo. Marka haddii biyahan mustacmalka ihi mar dambe haddana ay weyse gelayaan, dee waajib bay ku ahaan lahayd inay ilaashadaan si aanay gebagabaysi ugu baahanin. Laakiin laguma waajibin, manay isticmaalin, manay ilaashanin. Arrintaasi markaa waxay tusisay bay leeyihiin culammadu in aanay biyahaasi weyse dambe gelayn. Hadday gelayaan dee saxaabadu tayamumka oo marka biyo la waayo uun la tegi jiray may tageena, way ilaashan lahaayeen biyahooda. Sida aan loogu ogolayn qofkii haystay biyo tahuuro aan la isticmaalin, looma ogola inuu iska daadiyo isagoo weysada ugu baahno, wax kaloo ku weysta aanu haysan inuu iska daadiyo looma ogola. Dee tanna la mid wey bay ahaan lahaydoo hadday iyaduna tahuur yihiin, sida aan tanba loogu ogolayn inuu iska daadiyo, waan gebagabaysan intuu daadiyo uu yidhahdo waan gebagabaysanaya, ayay tanna mamnuuc u noqon lahayd inay daadiyaanoo ay markaa wixii dambe iska gebagabaystaan. Haddaba haddii biyahaasi ay bataan, biyaha la isticmaalay oo la ururiyo, deetana ay qullataynkii gaadhaan, muxuu xukunku noqonaya? Ma dib bay tahuur u noqonayaan mise sidoodii bay bilaa waxba u yihiin oo aan waxba aan maaratay lagu tahaaro qaadanaynin? Iyadana waxaa ku jira kole halkan qowlaan baa qoran, lakin wajhayn bay ku fiicantay, laba weji wajhaan baa ku jira. Labada weji midi wuxuu leeyahy waa hayru tahuurin, si kastood u badiso ood u ururiso oy qullatayn u gaadhaan ay u dhaafaan, waxba daahirin maayaan. Sababtu waa maxay? Waxay u xujaysteen biyahan markii aada isticmaashay awooddii wax daahirintaad ka saartay, ilan awood bay lahaayeen ay wax ku daahiriyaan. Kolkaad isticmaashay awooddiiba waad ka siibtay, dee wax bilaa awoodoo isku tegey macno ma samaynaya bay yidhaha. Qowlka labaad waa ka muctamadka ahe, wuxuu leeyahay mayanee tahuur bay noqonayaan. Maxaa yeelay waxaa laynoo sheegay biyuhu markay qullatan yihiin xataa najaasada inay u adkaystaan, isticmaalkuna wuu ka fudud yahay najaasadii. Oo biyaha najaasada ah haddii biyihii yaraa ee najaasoobay inta la ururiyo ay qullatayn gaadhaan, iyada wax khilaafii kuma jiro inay tahuur noqonayaan. Dee mustacmalkaa ka mudan bay yidhaahdeenoo kii najaasadu ku jirtay markuu qullatayn gaaro tahuur noqonayee, kan la isticmaalay isagaa ka mudan. Dabcan qolada kale waxay ku jawaabayaan waar dee kan najaasada leh markuu qullatayn noqday najaasadii wuu difaacay, wuu riixay, markiisa horebana isagu khaasiyadiisii iyo awooddiisii wuu lahaaye, waxaa loo diidanaa waxaan kale la socda, wixiina hadda wuu riixay, laakiin kani bilaa awood buu ahaa bay yidhahdeen, waa kan markii horeba awooddii baad ka bixisay bay yidhahdeen. Kaas markaa wuxuu noqonayaa biyihii daahirka ahaa ee aan mutahirka ahayn qaybihiisii. Qaybta saddexaad ee biyuhu waa almaa annajis, biyaha nijaasta, iyaguna labay u qaybsamayaan. Kaiiru tagayara biاnnajaasati wa huwa alqullataani faakar. Biyo badan oo qullatayn gaadhay, deetana najaasa ku dhacday, najaasadiina isla bedelay, ama dhadhankiisu isbedelay ama urtiisu isbedeshay ama midabkiisu isbedelay, biyahaas nijaas bay noqonayaan. Dib miyay daahir u noqon karaan? Haa, saddex arrimood mid ahaan haddii la helo, ama waa hal arrin oo saddex qaab ku imanaya, laba qaab ku imanaya, hal arrin oo laba qaab ku imanaya. Arrinkaas waxa wey fain zaala tagayur, isbedelkii hadduu meesha ka baxo, biyahani way isbedeleen, isbedelkii baa ka baxay. Muxuu ku baxay? Binafsi iski, sida biyihii isaga yaaleen ayuunbaa la arkun iyadii oo ay caadi yihiin imika wax ka uraya iyo wax dhadhan ka muuqda iyo waxba aanay jirin, xaaladdaa tahuur bay noqonayaan. Xaaladda labaad, bimaain, haddii biyo lagu daro, ama biyahaasi ha ka yaraadaan ama ha ka badnaadaan, ama biyo nijaasa ha noqdaan ama biyo daahira ha noqdaan ama biyo mustacmala ha noqdaan, haddii biyo kale lagu daro deetana isbeddelkii meesha ka baxo, biyo caadi oo bilaa isbeddela ay noqdaan, waa tahuura, waa la isticmaalaya. Xaalad baanay noqonayn oo in zaalo tagayuru bisaatirin, Haddii wax isbeddelkii qarinaya ee aan zuulinayn lagu sameeyo, urtoodaa isbeddeshay, cadar baad ku buufisay, deetana marka iminka la ursado maxaa ka uraya? Cadar baa ka uraya. Miyaa la odhanayaa way daahiroobeen oo urtii najaasadu meesha way ka baxday? Meede waad asturtay oo ur kaloo ka xoog badan unbaad meesha keentay, inay urtii meesha ka baxday ma aha. Sidoo kale haddii marka hore midabku isbedelay oo najaasadii markaa ay midab u samaysay, kadibna aad soo qaaday huruuddan dumarku ismariyaan iyo wax lamida ama caanaba ku shubto, caddaan biyihii isu bedeleen, biyihii cawlaanka noqday ee najaasadu ay cawlka ka dhigtay baad caana ku shubto, caddaan bay noqdeen. Ma la odhanayaa waa iska daahira, iminka waad cabbi kartaa, kolley dee dahaaro kuu geli maayaan, laakiin daahir khayru mutahir ay noqdeenoo waa la cabbi karaa, raashinkii baa lagu karsanaya, miyaa la odhanaya? Waa maya. Maxaa yeelay wixii waad qarisay uune maad suulinin. Marka mar haddaanu suulin waxay noqonaysaa arrintaasi mid aan waxtar lahayn. Hal arrin bay isku qabteen: haddii ciid lagu shubo biyihii nooca ahaa, deetana midabkii najaasada isbedeshada midabkii baa bedelmay ama urtii baa bedelantay, ciid baad ku shubtay, markaasaa urtii meesha ku jirtay ama midabkii uu isbedelayoo dee xaggii ciidda uu u baydhay, miyaa la odhanayaa waa tahuur mise lama odhanayo? Waxa markaa khilaafku uu ka soo baxayaa, ciiddani miyay zuulinaysaa raadkii najaasada mise way qarinaysaa? Marka waxay rajaxayaan inay qarinayso, waxay rajaxayaan inay qarinayso ee aanay meesha ka saarayn. Sidaa daraaddeed waxay noqonayaan biyihii nijaasun bay noqonayaan. Qolaale may way suulinayaanoo dee ciidda lafteeda mararka qaarkood ba wax lagu daahiriyaayo, waa tii nijaasadii ayga loo isticmaalayay. Marka maadaama ay sidaa tahay way daahirinaysaa bay qoladaas yidhaahdeen. Nooca labaad ee biyaha nijaasta ah waa qaliilun tanajasa bimulaaqaati najaasa, waa biyo kooban oo ku nijaasoobay la kulankii uu la kulmay najaasada. Nijaasuu la kulmay, saasuu ku nijaasoobay. Waa biyo yar. Biyaha yar waa maxay? Waa wixii qullatayn ka yar. Haddii najaasaba ay ku dhacdo, waad eegeysaa najaasada ku dhacday inuu isbedelaa shardi maaha, isagoo waxba isbedelin. Marba hadday najaasa ku dhacday, wuxuu yihi fain kaanat alnajaasatu mima yudrikuhu arfu iyo in kaanat mima laa yudrikuhu arfu baad u kala saaraysa. Najaasadan ku dhacday in wax iliqabatay ah uu yahay iyo wax ilima aragtay oo ilima qabatay ah inuu yahay baa loo kala qaadaya. Oo waxa ishuba aanay qabanayn yaa kuu sheegay inuu ku dhacay? Waxaad ku ogaatay caqliga oo maalan duqsibaa intuu soo duulay ayuu kaadii halkan taallay lugaha geliyey, markaasuu haddana ka booday, baaldigiyo halkan kuu yaallay haddana daf yidhi. Maxaad ogsoon tahay marka? Miyaad arkaysay lugihiisa najaasada saaran? Ma arkaysid, laakiin de yaqiinan baad u ogtahay, waad arkaysay inuu halkan lugaha geliyey. Kuwan kale biyahana waad arkaysay inuu lugaha geliyey. Marka maxaad ogsoon tahay qacan? Maxaad hubtaa? Dee najaasadii halkan uu ka soo qaaday inuu biyahan geliyey baad hubtaa. Marka xaaladdaasi waa maxay? Waa najasun laa yudrikuhu arf. Arfiguna waa isha. Marka waa nijaaso ilima qabataya. Hadduu haddaba yahay ilima qabatay laa yudrikuhu arf, aynu isaga kuwa horayne, wuxuu yidhi fa fiihi halaau turuq. Awal qowleyn baynu arkaynay, qowleyn iyo wajhayn. Qowleynku waxa weeye Shaafici laftiisa ayaa laba hadal laga hayaa, markaa qowleyn baa la odhanaya ama aqwaal baa la odhanaya. Wajhayn baa iyaguna jiraya oo waa maxay? Shaafici matalan waxba lagama hayo, ama hadal baa laga hayaa, hadalkiibaa fasirkiisii la isku qabtay oo qolana tiri saasuu ujeeda, qolana tiri saasuu ujeeda. Wajhayn baa la ydhaha waxaa ka soo baxaya waa weji, yani asxaabtii laba aragtiyoodo ay kala leeyihin bay noqonaysa asxaabtii Shaafici. Shaafici lafahantiisii maaha. Wax duruq la yidhaah baa jira. Duruqduna waa maxay? Waxay isku qabanayaan asxaabtii baa iskhilaafaya, waxay isku khilaafayaan asxaabtii Shaafici, waxay isku khilaafayaan imise qowl buu imaamku meeshan ku leeyahay, ama asxaabteennii hore imise weji bay meeshan ku leeyihin, ama markaynu qawaacidda madhabka eegno imise weji baa halkan ka soo bixi karaya. Markaa qaar waxay odhanayaan Shaafici halkan laba qowl buu ku lahaa, qaarna waxay odhanayaan may qowl keliyuu ku lahaa.
Qaar waxay odhanayaan saddex qowl buu ku lahaa. Qaar waxay odhanayaan asxaabteennii hore halkan laba wejiyoo kala duwan bay ku lahaayeen. Mid wuxuu odhanayaa may, hal weji unbaa ku jira meesha. Qaarkood waxay odhanayaan masalada marka la eego waxaa ku jiraya oo ka soo bixi karaya, yani raggii horeba kama warramaya, laakiin waxaa ka soo bixi karaya laba weji baa halkan ka soo bixi karaya buuri, oo masaladani xukunkeedu sidaana wuu noqon karaa, sidaana wuu noqon karaa. Qaarna waxay leeyihin may, sidaa ma noqon kara, saasoo keliya ayuunbuu noqon karaa. Markaasaa waxaa la yidhahdaa duruq bay isugu khilaafeen. Deetana duruqdii waxay u kala baxayaan kuwa leh waxaanay xukun keliyay leedahay iyo kuwa leh mayane laba xukun oo kala duwan ama saddex xukun iyo wax ka badan bay leedahay ayay u kala baxayaan. Iminka tan oo kale waxaa ili maqabataygu uu ku dhacay saxaabadu ama asxaabta Imaam Shaafici saddex dariiq bay kala mareen, saddex waday kala qaadeen. Qaar waxay yidhahdeen masaladan Shaafici agtiisa hal qowl uunbaa ka jiro oo waa in waxaan uu nijaasoobay, biyahan waa nijaasoobay. Sababto waa maxay? Dee waa biyo qullatayn ka yar, nijaasana ku dhacday ood hubtay in nijaasa ku dhacday. Xadiidkii markaa idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath bay markaa daliishanaya. Qolo kale waxay yidhahdeen may, meeshan hal qowl unbaa ku jira, oo halka qowl waa maxay? Biyahani waa tahuur. Shaafici meeshan hal qowl unbuu ku leeyahy, oo qowlkaasina waa in biyahani ay tahuur yihiinoo aan wax dhibaato aan lahayn oo la isticmaalayo. Oo maxaa markaa aad idinkuna ku cilayseen? Waxay yidhahdeen hada mima yashuqu alixtiraazu minhu, qaala tacaala maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Way adag tahay waxaan in la iska ilaaliyo. Maadaamay adag tahay in la iska ilaaliyo, ilan diqsigii waa intaasuu duulaya oo kolba meel ku dhacaya, maadaama oo ay adag tahay waa la saamaxayo, waa cafi. Dariiqa saddexaad waa ka rajaxan. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici kutubtiisii marka loo noqdo meeshan laba qowl baa ka soo baxaya. Qowl leh waa laynoo saamaxayo waa tahuur, waana ka rajaxan, iyo qowl odhanaya waa nijaaso, waaba ka umka ku qoranba, umka kaasaaba ku qoran in nijaas tahay baa ku qoran, inay tahuur tahayna Musani mukhtasarkiisa ayaa mafhuum ahaan looga qaatay. Intaa markaynu ka baxno waxaynu kusoo khatimaynaa fi lmaai ljaari qowlaan buu yidhi halkaa dhexe. Biyihii waxay u kala baxayaan biyo dareerayoo socda iyo biyo taagan. Hadday biyuhu socdaan, hadday biyuhu taagan yihiin axkaamtoodii waa waxa aynu soo sharaxnay. Hadday socdaan baa lagu muransan yahay oo laba qowl ku jiraan, ma iyaguna ma sidii biyaha fadhiya unbaayoo saddexdii qaab, saddexdii qaybood bay yeelanayaan, mise biyuhu hadday socdaan xukunkoodu kaa uu ka duwan yahayo waxay nijaasoobayaan keliya markay isbedelaan. Markaa qowl baa wuxuu leeyahay laa yanjusu ila bitagayur wahuwa alqadiim. Markaa in casaan la geliyey ahayd waa daciifkii qowlkii qadiimka ah. Shaafici qowl qadiima iyo qowl jadiid uu leeyahay. Qadiimku waa intii aanu Masar tegin wixii uu fadwooday ee uu xukumay qadiim baa la yidhahda. Markuu Masar tegey wixii uu markaa xukumayna jadiid baa la yidhahda. Iskhilaafaanna jadiidkaa la qaata. Markaa iminka laa yanjusu ila bitagayur wahuwa alqadiim halkaa uu yidhi waa in la caseeyo, casaan markaa laga dhigo, oo waxa weye waa daciifkii. Huwa ka raakidi qowlkaalahoo jadiidkiiya ayaa sidii saxda ahaydoo biyaha xataa socda laftoodu intii un baynu u kala qaadayna inay maaragtay muxuu ahaaye ay dee yihiin sidoodii oo ay markaa tahuur noqdaan, inay isku bedeleen wax daahira oo ku milmay oo daahir hayr mutahir ay noqdaan, iyo in najaasa ay taabatay oo aynu eegno qulatayn miyay gaadheen mise way ka yar yihiin. Markaynu markaa intaas ka soo baxno cibaaradii musanifka ayaynu akhriyi doonaa, laakiin waxaan filaya waqtigii malaha salaada iska taagan. In sha Allahu tacaala habeen dambe ayaynu cibaarada musanifka iyo wixii ku jira tilmaami doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.